Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xasan Cabdinaasir Qaaquf ayaa warka idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dah furay shirka wadatashiga wasaaradaha arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kormeer ku sameeyey xeryaha ay ciidamada xoogga dalku ku leeyihiin duleedka magaalada Cadaado. Kulan looga hadlayey sugidda amniga oo ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Korjoogayaasha beesha caalamka ah ee doorashada Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa. Komishanka doorashooyinka Somaliland iyo saddexda xisbi ee Somaliland oo baaq wadajir ah ka soo saaray doorashooyinka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, hase ahaatee kusoo dhowaada qadar adeega ganacsiga ah.